Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta kulan qada sharafeeda la qaatay odayaashii waxgaradka beesha Awalbari ee gobolka Togdheer. Kulankani qada sharafeedka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, ujeedadiisuna ay ahayd muujinta kalsoonida buuxda ee beesha Awalbari ay u hayaan xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horeynba madashaasi kulmisay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo waxgaradka beesha Awalbari ka hadlay xogayaha degmada Burco oo isagu kulankaasi furay.
Gudoomiyaha gobolka, madax dhaqameedada beesha Awal Bari, gudoomiyaha Awal Bari, dhallinyarada, odayaasha kale, xildhibaanada, dhammaantiinba mar labaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka tan munaasabadda tan qadasharafteen ku wada qadaynayno, waxba hadalla kale iska odhanayno. Barasaabka insha Allahu tacaala intii lagu soo xidhayana inoo odhanaya. Waxaynu ku kulmi doonaa isaga oo wixii beeshu maanta ay runtii dee waxay ka hadlayso mowqifkooda iyo codkooda inuu iska cad yahay.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo halkaasi ka sheegay in mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka Kulmiye ugu sarraysa ay dhowaan socdaal howlo shaqaha ku iman doonaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidoo kalena usoo waxgaradka iyo odayaasha beesha Awalbari inay sidii ay horeba codkooda ugu hureen xisbilxaakimka Kulmiye ay maantana ugu soo dhoweeyaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin beelweynta halka fadhida, dhalinyaro iyo waayeelba. Ajiibka aad naga ajiibteen muxuu inaynu halkan ku kulanno, in maanta ku wada qadayno, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxtooyadan wada fadhiisanaynaa. Hal qodob baan idiin sii sheegayaa. Kow, dee xilli siyaasadeed baad moodaa in la galay, mana dhowa runtii. Waxaanayna kalifay inaynu dhaqdhaqaaqas aynana aan kulanno xisbiyadii mucaaradka ahaa. Iminka muddo dhowr bilooda way socdeen. Halkan laba goor bay midkood bay yimaadeen labada xisbiba. Wuxuunaan idinku bishaaraynaya in xisbigii Kulmiye oo aan muddo dheer la arag sidii doorashada aynuga soo baxnay uu inagu soo aadan yahay maalinta Salaasada haddii la yidhaahdo. Waa xisbiga codkiina siiseen, waa xisbiga idinku soo saarteen. Ciddii dadku waxbaa kala taban karaan, ciddii wax tabanaysaa halkaygay ka sheegan doontaa. Waanaynu iswaraysan doonaa. Kolley waxaan umaleynaya soo dhaweyntiisa inaan laydinka badsanayn.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani qada sharafeedka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee dalka ay ololo ba'ani ka wadaan gobolada bari ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la filayaa in barasaabka gobolka Togdheer, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Awal Bari ay kulan ballaadhan oo isxog waraysi ay ku yeeshaan aqalka martida ee magaalada Burco. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.